Warbaahinta Faransiiska ayaa waxay wax ka qoraysaa war ku saabsan in Faransiiska ay suurtagal tahay ciidamo una u diro waddanka Ukraine. Arrintan dhowr jeer madaxda waddanka Faransiiska ayaa ku celceliyey, waxaana soo baxay warar sheegaya in Ingiriiska iyo Faransiiska ay wadaan ololo ballaaran oo ay suurtagal tahay ciidamo inay ugu diraan Ukraine si ay uga caawiyaan dagaalka ay kula jirta Ruushka. Arrinkaasi oo madaxweyne Vladimir Putin uu ku sheegay inay noqon karto dagaalka oo toos ay u soo gelayaan waddamadaasi, isla markaasina caanay aysan ka kaban doonin.
Wargeyska la yidhaahdo The Liberation ayaa waxa uu qorayaa in hogaamiyaasha Yurub guud ahaan, gaar ahaana wadamada Britain iyo Faransiiska, in ay su'aalo ka keeneen isbedelada ku imaanaya istaraatiijiyadooda militariga ah, waxayna meesha ka saarayn in xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine ay sii ballaaranayso, ayna tahay inay ciidamo u diraan reer galbeedka lagu taageerayo Ukraine. Wargeyska ayaa waxa uu tilmaamayaa warbixin uu qoray Margot Sahes in wasiirada arrimaha dibadda ee NATO markii ay ku kulmeen magaalada Brussels maalintii Talaadadii, iyadoo uu la joogay dhigooda waddanka Ukraine, ayaa waxa ay qiimeeyeen in gargaarka militariga ah ee Ukraine u baahan tahay ama la siin doono, iyadoo la fiirinayo in uu dardargeli karo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kadib markii magaalada Dnipro Ruushka uu la beegsaday gantaal nooca bulistikada. Militariga Ukraine ayaa mar horeba isticmaalay gantaalada riddada fog ee laga soo saaro Britain iyo Maraykanka dhowr goor, kuna isticmaalay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka, taasoo dhalisay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u hanjabo wadamada reer galbeedka.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, isla arrintan aynu ku soconno, waxaa moodaa in kulamo ay socdeen muddooyinkan ugu dambeeyey. Marka kulamadii ugu dambeeyey ee safiirada NATO ay yeesheen, maxaa ka soo baxay?
Safiirada NATO ayaa kulankooda waxay u isticmaaleen sidii ay dib ugu xaqiijin lahaayeen lasii wado taageerada loo fidinayo Ukraine iyo in laga baaraandego gantaalka uu Ruushka ku weeraray Ukraine ee nooca bulistikada ah, iyo iskudayga ah in uu cabsi geliyo dadka rayidka ee ku nool Ukraine iyo inuu cabsi geliyo dalalka taageeraya Ukraine laftirkooda. Waxaana muuqata tallaabooyinka siday hadalka u dhigeen uu Ruushka qaadaya inay tahay mid qaanuunka khilaafsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel ayaa waxa uu ka hadlay inay suuragal tahay in Faransiisku uu ciidamo u diray Ukraine mar uu waraysi hore u bixiyey, wuxuuna sheegay inaanan meesha laga saari karin tillaabadaasi in uu Faransiisku qaadayo. Wuxuuna intaas ku daray wadamada reer galbeedka ee xulafada la'ah ma ay samaynayaan waxa loo yaqaano khadad cascas marka ay timaado in la taageerayo Ukraine, waa in si furan loo taageeraa.
Muxuu Faransiisku markaa qiil uga dhiganayaa in ciidamo u diro Ukraine?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay in uu u hanqaltaagayo in uu taageero Ukraine in allaaliya intay Ukraine taageero u baahan tahay, iyadoo taas cudurdaar loogu yeelayo waxa lagu sheegay arrimaha ammaanka ee Yurub ayaa khatar ku jira. Waxa uu sheegay mar kasta oo Ruushka uu horumar ka sameeyo 1 kilomitr dhulka Ukraine gudihiisa, waxaa iyadana dhacaysa khatar ah in uu Ruushku kusoo dhowaanaya 1 kilomitr Yurub. Joornaalkan Liberation ayaa waxa uu ka digayaa in arrintan ay ahayn markii ugu horreysay oo Faransiisku keenayo su'aalaha la xiriira in ciidamo loo diro Ukraine. Waxaa jirta in madaxweyne Emmanuel Macron oo hore ugu baaqay in ciidamo reer galbeeda Ukraine loo diray. Bayaanadaas ayaa waxa ay muujinayeen in aad looga soo horjeestay oo waddamada qaar ee Yurub ka soo horjeesteen, gaar ahaan Germany oo la taliyaha halka aan ku celiye ninka hogaamiyaha u ah Olaf Scholz oo carabka ku adkeeyey, waa chancellarka, in aan loo baahnayn in ciidamo loo diro Ukraine, ciidamadana aan loo diri doonin.
Hase ahaatee, wadamada kale ee Yurub iyo kuwa NATO ayaa mar horeba ku sugnaa Ukraine, ayagoo khabira ah iyo waxyaaba la talina sameynayay.
Waaya, sidoo kale warbaahintu waxay wax ka qoraysaa qorshe ay wadaan Faransiiska iyo Ingiriisku. Maxay yihiin qorshayaashaasi?
Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa jiray xiriir soo hagaagaya oo u dhexeeya Faransiiska iyo Britain kadib markii la doortay madaxweyne Donald Trump oo ku soo noqonaya xilli kale maamulidda ama madaxnimada waddanka Maraykanka. Ciidamada militariga ee Britain ila laga soo xigtay oo uu soo xiganayo joornaalka la yihahda Le Monde ee Faransiis ka soo baxa, waxaa jira wada xaajoodyo socda oo u dhexeeya dowladda Britain iyo Faransiiska oo ay iska kaashanayaan arrimaha difaaca, gaar ahaan in ay abuuraan lafdhabarna u noqdaan xulufada Yurub oo dhan sidii ay oga wada shaqayn lahayn arrimahooda ammaanka. Bartilmaameedkana waxa uu yahay Yurub iyo amniga Yurub iyo gobolkaba in ay horseed ka noqdaan.
Hagaag, Maxamed, maxkamadda ICC way qaylinaysaa. Horeyna waxaa u jiray war sheegaya cadaadis xoog leh maxkamadda in la saarayo. Hadda laakiin maxkamadda waxay leedahay cadaadisyada dhanka siyaasadda ee la wadaa saameyn kuma yeelanayo go'aanka ku aadanaa soo qabashada Netanyahu. Bal inoo waran arrintaasi, maxaa war ka soo kordhay?
Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa afhayeenka maxkamadda dembiyada caalamiga Fadi Cabdallah, maalintii Khamiistii waxa uu xaqiijiyey in warqadda lagu soo xirayo madaxda Israa'iil oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant in ay tahay wax aan marnaba laga noqon karaynin. Sida keliya ee looga noqon karaa waxay tahay in dood waxgal ah oo laysaga difaaca in la keeno. Wuxuuna carabka ku adkeeyey cadaadis kasta oo siyaasadeed oo la saaro maxkamadda dembiyada caalamiga ah wax saameyna kuma yeelanayo go'aanka ay maxkamadda gaartay. Cabdallah ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in hanjabaadda siyaasadeed ee ka imaanaysa dhinaca Israa'iil iyo wararka la xiriira in Maraykanku cunaqabateyn kusoo rogaya maxkamadda inaynan wax saameyna ku yeelan karin go'aanka maxkamadda. Wuxuuna afhayeenka maxkamadda dembiyada caalamiga ah carabka ku adkeeyey in xaakimada maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay yihiin kuwo madax bannaan, go'aankoodana uu ku salaysan yahay oo keliya markhaati kacyada hortooda la keenay iyo qaanuunka. Cid kale oo saameyn ku yeelan karta ma jirto, iyadoo aanan maxkamadda dhexdeeda difaac laysku bariyeelayo aan la keenin.
Waaya Maxamed, horta sideedaba maxkamaddu ma ka laaban kartaa go'aanka ay hore usoo saartay?
Maxkamadda waxaa sida xaakimada sida keliya ee go'aanka maxkamadda oga laaban karaan oo xarigaasi looga noqon karo ayaa waxay tahay haddii dood loo qaateena oo wax ku oola la keeno maxkamadda dhexdeeda, ayuu sheegay afhayeenka. Haddii xataa Israa'iil ay geyso, abuurto maxkamad gaara ama guddi gaara oo baaritaan arrintan ku sameeya, maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxaa waajib ah in ay ayadana baaritaan samayso in Netanyahu iyo Gallant in maxkamadda dembiyada ay ku soo oogtay lagu qaaday iyo in kale. Waxaa caddaanaysa in sidoo kale ayagana ay eedan doonaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay maxkamadda waxay baaritaan ku samaynaysaa dadka difaacayaasha ah ee dembiyadan geystay intii uu socday dagaalka Marinka Gaza. Ma aha, bay tiri, wax walba in la ogolaan karo markii uu dagaal socdo. Dagaalka wuxuu leeyahay xad ayuu leeyahay, waxaa jira qawaaniin aan la jebin karin. Wuxuuna carabka ku adkeeyey haddii Netanyahu iyo Gallant ay filayaan inay maxkamadda horteeda hor yimaadaan, waxaa jirta, buu leeyahay, in ay xuquuqdooda leeyihiin ilaa ay inta dembiga lagu caddaynayana ay loo haysto inay yihiin dad aan dembi gelin. Laakiin maxkamadda eedeyn hadday soo jeediso, eedeyntan waa inaad timaadaa oo isdifaacdaa, haddii kale eedeynta waa ku qabanaysaa.
Gartay, waayahay. Maxkamadda eed baa loo jeedinayaa, ha noqoto Israa'iil iyo reer galbeedka qaar ka mid ah, sida Maraykanku ugu horeeyo. Maxay ka tiri eeddaasi maxkamaddu?
Afhayeenka maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa ku gacan seeray eedeymaha Dhinaca u janjeera ka dhanka ah Israa'iil. Waxa uu sheegay in maxkamaddu ay arrimo qaanuuna ka doodeyso iyo arrimo qaanuunka lagu difaacayo. Qoladii waxgeysata ayaa la rabaa in ay isbari yeesho. Maxkamadda Israa'iil waxa ay u sheegtay, maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa Israa'iil war ka soo gaaray, waxa ay ku wargelisay maalintii Arbacadii in ay raacfaan ka qaadanayso warqadda lagu soo xirayo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Galaan. Maxkamadda ayaa waxa ay soo saartay warqaddan Khamiistii hore ka dhanka ah Netanyahu iyo Galaan, lagu eedeynayo inay galeen dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada dagaalka Israa'iil ay kula jirto marinka Gaza intii uu socday. Waxaa sidoo kale ay eedeyn u soo jeedisay maxkamadda hogaamiyaha militariga ee ururka Xamaas, Maxamed Daif,